Waxaa dhacday marka Ilahay marka si kadiisa u kulmeen meeradii ninkii Casaam ahaa dhab way is arkeen. Is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga maaha ninka aad caayaysay xaaskiisa. Yarkii baaskoodii la soo buxuu damcay, baaskoodii waa lagaga dhigay. Ninkuu ku dul taagay, moogtahay, ninkuu ku dul taagay, ninkuu dul taagay baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay oo kugula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii adu labadii waa laga dhex qaaday, waa is dileen. Yarkii horta waa la garaacay jabraha, wejiga nabaro badan baa laga gaarsiiyey. De feed wax badan maaha, laakiin waa feed. Surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin, ninkana malaa xoog weyn, waa la garaacay. Mexeradda marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Waa xogta aan ka helay qof walba oo Dirya Daarooda. Sagaal nin baan wacay Dirya Daarood oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejigeena war ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday.
Ma sheegi lahaynee sheekay ku timaaday. Horta xalay dagaalka adduunkaa dhacay, dadna xabsiga ku jiraan oo caan ah, magacyadooda ma rabo, idinkaa ogaa doono, ha iga hor dhicina. Horta luuqa canjeerada la isku dagaalay, mid canjeere iska cunaaya, mid kaloo u dhaarsan yahay iyo mid kaloo caano isla socdaana meesha ka imaadeen. Markaasuu yiri kii kale intay istaago yiri, "Kan hebel miyaa?" Dhinaciisa asoo usii socdo, hadal sii tuuri raba, kii kale waa orodi, gaari uu ka imaaday oo intuu ku ordo baskoolad kale soo baxay. Kii kale asoo gamaayo ka daba imaaday, markaasuu baskoolada inta dhab ka siistay. Wiilkaas wiil Habar Gidir uu ahaay, waana sida saxda ah. Baskoolada inta dhab ka siisto, xabadaha geesaha ugu riday. Askaraa timaada. Horta wiilashii waa la qabtay, waa la xiray. Midka baskooladiisa laga qaataa la xiray, kan kaleeta banaanka fadhiisaa la yiri. Wiilka kale kan la socday wiil caan ah waaye. Markaasuu yiri, "Niyow, dhalinyaro laba qofood oo kale caan ii wac si meeshaa laiga soo daayo." Waxaa la yiri way imaadeen. Waxaa la yiri, "Adeer, wax manii sheegaa, beritoole markii oobig la qoraayo ni la sii daynaa, markaasaa wadahadal la galaa." Kii kale balaan ku fadhiya, arrinkana meeshaasee maray, idinka soo ogaa.
Canjeerada asoo fadhiya, Hazaam oo fadhiya, Jabra hadda ka hor wax ka sheegay, hadda ka hor wax ka sheegay. Azaam oo fadhiya luuqa canjeerada, Jabro iyo wiil kaloo wada socdaa imaaday. Jabro bistoolo watay. Jabro waa lagu bilaabo. Marka Jabro waa la dilay, bistoolo watay, bistooladii ka dhacday, waa laga qaaday. Ma fahantay? Kabacdii waa la xiray. Kabacdii dadcaanu wacday ninkan. Kabacdii waa laga diiday si loo barbaryahay Hazaam loo barbaryayay. Alxaaskiiska waa la soo dhameeyey. Jabro waa la soo daayay, waa la soo daayay. Qof la dilay see loo xiraa? Makasee ninkan huba wata abaayo, ninkan boolisa bistoolo qof watay. Anaa hadda booliska hadda xan fareeshay. Aniga haddii qof ciidan wato bistoolo iguma qori iguma taagi kara, soo moogid? Hadda ani askari magaalada maraa soo bax oo lagu xiraa ima dhihi karo ilaa warqad uu ila imaado. See u mooda adi magaalada iradu walba qof boolis oo socda kaala waryaa waa lagu xiraa ima dhihi karo ilaa ay uu warqad ila imaado. Kow, kuwa lacala kuwa canshuurta qaadaya oo kale, hadday canshuurta yaa ku soo diraa leedahay, haddii ay soo diray, haye, warqadda lagugu soo diray caddeynta keen aa leedahay. Askari magaalada waa hore askarta waa jiri jirtay in qofka ay iska dilaan, laakiin haddartaan askari qof dili kara ma jirto. Sankaa ka galaysaa, caddeyn la imow, bistoolada la keenso, caddeyn la imow. Marka Jabra askari maa bistool watay. Ninkan xarash hore isku hayeen, way dagaaleen, saldhigaa la geeyey. Alxaasil warkii aanu nagu daalinay, Jabro banaankuu jooga, waa la soo daayay. Qof bistoolo wata lama dili karo. Laa ilaha illa Axmed rasuul. Niyow, maxaa nagu qancin karaa? Koley ayaka hadli doona, Jabrana wuu hadli doonaa, way ii saman yihiin, Hazaamna wuu hadli doonaa. Ma fahantay? Ayakaana hadli doonaa, laakiin idinka iyo anaka ilaa hadda waa wareersaneen. Magaaladan waxaan kuu sheegaa, magaaladan waxaan kuu sheegaa in qof bini aadan aan ku dhaha, wallaahi bilaahi talaa, far lagu saari karin, askariyaa ku saari karin, Qof kalea ku saari karin, qofkaa fahmi weyse waa dacweynay, waa laguu soo qabanaa, ma fahanta? Soma garan. Aawo dadka live weligay intaa imaada live ani waxaas ka hadla maaragta may, no way. Dadka meelaha ka bobootay may isdagaalaan. Dadkan TikTok maalmo isku booteena, magaalada isku arkaane, waa la sixiraa, brother. Irid walbo, dukaan walbo camera ku xiran, dukaan walba camera ku xiran, dukaan walbo, wado kasta camera ku xiran. Alxaasil, yaa warnigu daalin. Ninka xalay Jabraha waa la xiray, Hazaama xiray, bistoolo watay, bistooladiyaa laga qaatay. Wuu ka bacdi waa la berberiyay Hazaam si loo berberiyay dad social media, kiiskii waa la xiray, waana la soo dayay. Bistoolad asoo wata see loo dilay? Nin baashaan xan fareeshe, maxaa ka fahmi kartaa, walaale? Hor TV keliya oo wax walba ogaada. Adoo bistool wadato waa laga qaadan karaa, hoosdaa kaga jirta waa laga qaadan karaa, wax fudeed waa bistoolo. Maxmuuman waa been, idinkana waa been ku haya. Qof bistoolo wata haddaa kala hormartid ninkan waa lagala hormara, ma fahanta? Ilaa ninkan dagaalka waa lagala hormaray.
Maqlaysaa?
Ha.
Jabro dilkiisa ama dadka kale dilkooda ku fiican waayo dee dadka Muqdisho jooga oo dhan habay ugu yihiin Jabro in la dilo.
Dhegeysa qofka.
Yurin Abowe, please, I need to talk.
Hay hadal.
Yarkii horta waa la garaacay Jabraha, wejiga nabaro badan baa laga gaarsiiyey. De feer wax badan maaha, laakiin waa feer surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin ninkana malaa xoog weyn waa la garaacay. Mexeradda marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Waa xogta aan ka helay qof walba oo Dirya Daarooda. Sagaal nin baan wacay Dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejigeena mara ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday bannaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayey. Rag caana waa tahay. Askartii markii waa loo sheegay Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraha hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watee, xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan laga dhigaa intay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Yarka dhiig waxoogaa meelaha surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska waa isugu yimi. Degmada Hodan wey meesha. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhigga la geeyey, ninka la Saadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskoodeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, war Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah, waa caydh, qodaya caydhka Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga, wuxuu yidhi: "May maqlaysaa?" Ninkii taliyaha meesha joogay, "In adeerow, labada nin dhallinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno." Labadii nin baa laisu keenay, arrinkeena hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay: "Ilma adeeryaal, Habar Gidiray maanta aynu ku baxsano, ikaada soo qabsane Habar Gidiray." Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegayaa, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalkuba se ii sheegaan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhigi markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa sheekada iga qasay. Ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi: "In adeero, Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra igu dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigana arrinka deji bes."
Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi, "Nimanyo, arrinkiina haddaan noo soo dhamayna ka warrama." Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday waa 6 month loo jaray. Tan haddii baskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayey nimankii. Marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi, "Nimankaas dhallinyarada ah ee arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay." Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha ay maayarka ee Soomaaliya qabiil adigu Saadiq baa ku hagoogtay.
Azam markuu imaaday Jabro, waxaa laga rabay inuu istaago oo dhaho yani Azam yani mafiir oo kula aado Soomaa. Jabro isla markii wuxuu sameeyey, ninkii iyo ninka markay is arkeen baskoolada oo gacanta ku kala aado, Azam isla markii hore ka booday. Feera inta loo gelay baskoolada aa ka fanay, dhulkay ugu dhacday, feera lagu bilaabay. Markii la dilay saaxiibkaa, saaxiib macaan, waxaa dhacday baskooladii inuu aaday wiil la socday, baskoolada soo qabsay rabeen oo Cabdimanaal baskoolada soo qabtay, wiilkii baxsh ku dhuftay. Maxaa baskooladii soo qabtay wiilkii oo dhan baxsh ku dhuftay Cabdimanaal. Wuxuu dhahaa, "Hooyadaa was laba nin oo ragaas haysto, maxaa baskoolada ku keenaa? Baskoolada anaa hayo, ninkaana ma qaadanaya, ninkaana ma qaadanaya, labadoodaas dilaa." Jeerta dhaafa muddo 30 daqiiqo aa Jabri la dilay, 30 daqiiqo.
Ma horta Allah caafiyo cunuga, afkiisa xitaa dhaawac badanaa ku yaala yarka. Ilaahay horta caafiyo ninkana raga waa mafahant saaxiib, Ilaahay caafiyaa leenahay. Waxaa waa raggu isma ciilaan, laakiin dagaalku laba nin u dhexeeya mogta.
Wallahi xataa waxaa dhacday fiiri.
Farxiyo waa ku socday flowbag.
TikTokta horta nin dhalinyaro ah la dhaho Casaam iyo ninka la dhaho Jabra ayaa horta xalay arrin weyn dhex maray. Horta xogta ka bilaabatay waxaas qaba Casaam iyo ninka la yidhahdo, gabadha la yidhaahdo Ramlo. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa, xiniya taabad baa la dhahaa. Cali Duulane iyo afxa kamay ku timi tafadhiig xiniya taabad. Meherad waxaa jirta dhalinyarada ku caaweyso oo canjeelada iyo sabaayadda iyo waxyaabaha dadka cuncunaan ayaa jirta Xamar. Waayahay, waxaa dhacday ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskoolad buu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada, waxaa la socda yar ogaadeena ayaa la socda. Meheradii buu tegey. Marka wuxuu isku hadlaynayaa baaskoolada wey. Markuu meheradii tegey, ninkan Casaaman hadda kahor buu raadin jiray, waqti badan buu raadinaya ninkan. Waxaa dhacday marka Ilahay marka si kadiisa u kulmeen meheradii, ninkii Casaam ahaa dhab way is arkeen. Is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga maaha ninka aad caayaysay xaaskiisa? Yarkii baaskoodii la soo buxuu damcay, baaskoodii waa lagaga dhigay. Ninkuu ku dul taagay moogta, ninkuu ku dul taagay, ninkuu dul taagay. Baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay oo kugula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii adu labadii waa laga dhex qaado, waa isdileen. Yarkii horta waa la garaacay Jabraha, wejiga nabro badan baa laga gaarsiiyey. De feed wax badan maaha, laakiin waa feed surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin ninkana malaa xoog weyn waa la garaacay. Mexeradda marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejiga nabara ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiig dhiig waxaa noqday.